إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toddoba shay baa jira oo qofka halaaga, adduunkiisa iyo aakhiradiisa seejiya. Toddobadaa shay qofka nacdal baa ku soo degta, Ilaahay ayay ka fogaysaa, jannaday ka fogaysaa, naartay u dhowaysaa, shaytaan ayay ka farxisaa. Toddobadaa shay waxaa la yidhaahdaa almuubiqaat, kuwii qofka halaagaya weeyaan. Waa toddoba shay uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ta koobaad waxa weeye ashirku billaah, Ilaahay ood u shariig yeeshid. Ilaahay ku abuuray, Ilaahay kuu nimceeyey, Ilaahay ku jirsiiyey, wax uu isagu uu leeyahay, cibaadadiisa ha noqoto, asmaadiisa ha noqoto, sifaadkiisa ha noqoto, wax Ilaahay uu leeyahay ood meel kale u leexisid, ama malag u leexi, ama rasuul u leexi, ama weli u leexi, waa shirki, waa dulmi, waa xumaan, waa dembi weyn, waa khasaaro, waa wax naarta lagu galo. Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay ma dhaafo, Ilaahay uma saamaxo qofkaas, Ilaahay uma naxariisto qofkaas. Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiga ma dhaafo. Qofku hadduu ka toobad keeni waayo intuuna dhiman, ood ku dhimatid adoo in yar un wax Ilaahay leeyahay qof kale u leexiyey, ama qabri u leexiyey, ama malag u leexiyey, ama weli u leexiyey, Ilaahay kuma dhaafayo, naarta Ilaahay ayaad geli. Ilaahay waxa uu yidhi: innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay u shariig yeela, Ilaahay waxa uu ka xarimay jannadiisu, Ilaahay ka xarimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisuu ku yidhi: ma inii warramaa, ma inii sheegaa biakbar alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn ma inii sheegaa? Saxaabtu haa bay yidhahdeen, rasuul Allow. Uu ku celiyey nebigu mar labaad, mar saddexaad, haa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi: alshraaku billaah, Ilaahay ood u shariig yeeshaan ayay noqonaysaa. Ta labaadii waa sixirka, waa qofka oo qof saaxira u taga, wax sixira, haweenaydii iyo odaygayga oo loo kala kaxeeyo. Sixirku waa wax aad iyo aad u foolxun, waa gaalnimo, waa xumaan, waa shaydaannimo. Xataa saaxirka haddii loo tago oo la rumaysto, Ilaahay kaama aqbalayo 40 cisho, kaama aqbalayo salaadaada iyo cibaadadaada. Sixirka oo la barto waa gaalnimo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka u taga caraaf u taga ee wax weydiiya ee hawada iyo xidigaha iyo waxbaan adeegsan yidhaahda ee jinka adeegsanaya, Ilaahay kama aqbalo 40 cisho salaadiisa, Ilaahay kama aqbalo. Idan ma banaana inaad booqatid, Inaad soo eegtid, inaad dhegaysatid, inaad rumaysatid, saaxirka lama ogolo. Waa camalka, waa khuraafaadka, waa diintii oo laga fogaado, waa wax Ilaahay uuna jeclayn oo la sameeyo, oo qofka maskaxdiisa la waalayo, caqligiisa la waalayo. Sixirku wuxuu ku jiraa dunuubta waaweyn ee cadhada Ilaahay kugu soo degayso, dunuubtaasi jannada lagaaga fogaynayo, naarta lagugu dhowaynayo oo lagugu tuurayo, Ilaahay ka cadhaysiinaysa, shaytaankana ka farxinaysa. Waa ka labaad. Ta saddexaad oo Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam ee dunuubta waaweyna waa qatlu nafs alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa qofkii oo dhagarooba, waa qofkii oo qof dila, waa qofkii oo dhiig qof ka yaaciyo oo dilo oo nafta ka qaada. Waa dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Xaqdaraad ku dishay, kas baad u dishay, waa wax una Ilaahay kuu dhaafayn. Ilaahay baa yidhi: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafna xaqdarra yaan lagu dilin. Haddii la dilo ay dhacdo, waa in qofkaasi loo dilo. Qofkii qof dila mu'mina, kas u dila, nafta kaga qaada, Ilaahay waxa uu leeyahay dhegayso: waman yaqtul mu'minan, qofkii mu'min dila, mutacammidan, kas u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa naartaa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba Allahu calayh, Ilaahayna wuu cadhooday, walacanahu, Ilaahay wuu nacdalay, jannadiisuu ka fogaynayaa, naartiisuu ku tuurayaa, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab adag buu Ilaahay u diyaariyey. Eeg, waxaa la yidhi jahannamu geli, naa uu ku waari. Waxaa la yidhi Ilaahay baa u cadhoon, Ilaahay baa nacdali, cadaab kulina Ilaahay uu diyaariyey. Bal intaas oo dhan ayaa lagu sheegayaa waxa uu abaalkiisu noqon doono qofka qof dila. Bal Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min bigayri xaq. Qof mu'mina oo xaqdarin lagu dilo waxay ka fududdahay adduunkaas oo dhan oo zuula ayaa ka fudud qof mu'min xaqdaro loo dilo. Yacni adduunka ood baabi'isid iyo qof mu'mina ood xaqdarro u dishid, waxaa culus qof mu'mina oo xaqdarro lagu dilo. Bal Kacbada oo dumisid, Kacbada Ilaah, iyo qof mu'mina, qofka mu'minkaa qaalisan. Qofka mu'minku ciyaar ma aha, in arlada la fasaadiya ma aha. Maxaad u maleen maalinka qiyaamaha wuxuu iman doonaa kii la dilay isagoo qoortiisii wata oo jiidaya kii dilay. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, waa kan qoortaydii, wuu iga gooyey, wuu i dilay, salhu lima qatalanii, muxuu ii dilay? Maxaad u maleen dadka qabyaaladda iyo qurunka isku laynaya, aakhiradoodii ka fogaaday? Taasi waa tii saddexaad. Tii afaraad ee qofka halaagaysay, ee baabi'inaysay, ee aakhiradiisii seejinaysay waa aklu riba, waa ribada uu cuno qofku. Ilaahay baa ku xarimay kitaabkiisa, Nebi Moxamed baa sunnadiisa ku xarimay sala Allahu calayhi wasalam. Islaamka mu'miniinta oo dhan ijmaacooga ayuu Ilaahay ku xarimay oo muslimiintu ay ku xarimeen. Waa kabaa'iru dunuub, waa dembiyaasha waaweyn. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min ariba. Warkii Alliya nebigiisii rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, ribada iska daaya buu Ilahay le. Bal qofka ribad u dhowaada, Ilaahay waxa uu ku leeyahay dagaal baad ila gelaysaa. Fa'danuu bixarbin min Allah, u diyaargarooba dagaal, Ilaahay baad la dagaalamaysa, u diyaargarow. Ribada markaad qaadanaysid, cudur baa ku heli, aqalkaa kaa guban, kansar baa ku heli, awlaaddaadaasi kaa noqon, qaar baa kaa waalan, dhibaataa ku heli. Ku riixaysan maysid, ribada kuma riixaysanaysid. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka ribada cunayuu nacdalay.
Ka wakiilka ka ayuu nacdalay, labada markhaatiga ah ka qoraya, intaba nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu nacdalay. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay ribadu intaas oo baab kuwa ugu fudud wuxuu la dembi yahay qofka oo hooyadii ka sinaysta, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar waxaa la fudaydsanaya ee baanka laga qaadanaya ee khatarta ah, waa in laga digtoonaado. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markay dadku ay ribadii iyo zinadu ay soo muuqato, ay soo daahirto, waxaa waajib ah oo isku waajibiyeen inuu cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabtii Ilaahayna inay soo degto. Taasina waa tii afaraad, aklu riba. Ta shanaad, aklu maali lyatiim, agoonkii yaraa ee aabbihii uu ka dhintay, xoolihii yaraayuu uga tegey in laga cuno, in laga cuno waa wax foolxumo ah, waa wax doqonnimo ah. Ilmo yar oo aabbihii uu ka dhintay inaad xoolihiisii cuntid aabbihii uga tegey, intaad madaxa u masixi lahayd, eed dhunkan lahayd, eed xoolaha u ilaalin lahayd, eed soo dhoweyn lahayd, eed barbaarin lahayd, eed toosin lahayd, ayaad xoolihii yaraayo aabbihii uga tegey ayaad ka cunaysaa. Dhulkii yaraayo aabbihii uga tegey ayaad ka boobaysaa. Sida awgeed Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, kuwa xoolaha agoommaha cuna, Ilaahay waxa uu yidhi: inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, calooshooda waxaa cuni naar baa cuni, wasayaslawna saciira, naarta saciira la yidhaahdana way gelayaan. Kuwa xoolaha agoonta cuna, Ilaahay waxa uu leeyahay calooshooda naar ayaa cuni. Waan gubaynaa, waan hoojinaynaa, way khasaarayaan, way foolxun yihiin, naartaa lagu tuuray iyagoo Ilaahay u cadhoonayo. Maxaa yeelay ilmo yar oo agoona xoolihiisa ayay cuneen. Ilahay waxa uu ku leeyahay walaa taqrabuu maala alyatiim, wiilka yar ee agoonka ah ama gabadha yar ee agoonta ah xoolahooga ha u dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsan, haddaad wax wanaagsan u qabanaysaan oo mooyaane, xataa yabluqa ashuddah, ilaa xooggiisii uu gaadhayo, adkaanayo, xoolahooga uu ilaaliya, kaga ciyaarin Nebigu Ilaahay ku leeyahay. In ihtimaam badan la saaro ciyaalkaasi weeyaan, in la kobciyo oo madaxa loo masaxo, khayr badan baa ku jira, in la dhunkado, in la soo dhoweeyo, in loo dhibriyo. Taa waxaad ku helaysaa inaad Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad jannada aad la geshid. Nebigu waxa uu yidhi: anaa wakaafilu lyatiimi ka haatayni haakada. Nebigu waxa uu yidhi: aniga iyo kaa korinaya, kobcinaya, barbaarinaya agoonka waxaan isku nahay qiyaamaha jannada, saasaan isku nahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaa fartaa dhexe iyo fartaa ku xigta oo kale, yacni waa agtayda ayuu jannada gelayaa, ayuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ta lixaad ee lagu halaagsamayo ee dunuubta waaweyna waxa weeye altawalli yowma azaxf, maalinka gaalada layska hor yimaado ee jihaad la gelayo ee cadowgii layska hor yimaado, inaad baxsatid ood muslimiinta dhabarka u jeedisid ood muslimiinta argagax gelisid, liannahu markaad baxsatid qaar badan baa ku raacay, muslimiintii baad jebisay. Sidaa awgeed Ilaahay waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Markaad ka hor timaadaan, iska hor timaadaan gaalada ee dagaalamaysaana, dagaal jihaada u socdo, dhabarka ha u jeedinina. Qofkii dhabarka u jeediya hoog baa u sugan buu Ilahay leeyahy, iyo cadaab baa u sugan. Idan waa dunuubta waaweyn ee khatarta ah ee qofka halaagaya inuu ka baxsado meesha jihaadka marka gaalada la iska hor yimaado. Tii toddobaad ee ugu dambays waa inaa qadfi lagu sameeyo, zino lagu tuhmo hablihii dhowrsoonaa, mu'minaadka ahaa, khaafilaadka ahaa ee diintooda ilaalsanayey, xijaabkooga ilaalsanayey, xumaan iyo zino aan lagu oqon, in lagu tuuro hadal xun oo zino ah.
Heblaayo way sinaysataa, heblaayo xumaan bay samaysaa, iyadoo beri ka ah, iyadoo diinteeda ilaalsanaysa, iyadoo xijaabkeeda ilaalsanaysa, iyadoo dhowrsoon, in wax ayna ahayn lagu been abuurto waa dembiyaasha waaweyn uu Ilaahay saamixin ilaa toobad mooyaane. Kuwaasi dumarkaasi waa wanaagsan ee dhowrsoon zinada ku caayaya, ku tuhmaya, adduun iyo aakhiraba waa lagu nacdalay, cadaab kululna waa u sugnaatay. Waa in adduunka inta ay ku nool yihiin xaddulqadfi laga jaro, 80 jeedal waa in laga jaro. Dunuub waaweyn ayay qaadayeen, shahaadadooda iyo markhaati lagama aqbalayo, cadaaladda iyo inay cadaalad iyo inay wanaag in lagu sheegana waa laga masaxayaa. Waa dad xun, waa dad fool xun, waa dad dadka caaya. Ilaahay shahaadadooda ma aqbalayo, ma aqbalayo Ilaahay wanaagooga ma aqbalayo ilaa ay dadka ay iska soo saamaxaan. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo inoo soo koobaya, waxa uu yidhi asxaabtu ku yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada shay ee dadka halaagaya, muhlikaadka ah, ee adduun iyo aakhiro qofku ku baaba'ayo iska ilaaliyu nebigu ku yidhi. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa hunna, maxay yihiin toddobadaa? Noo sheeg, rasuul Allow. Nebigu waxa uu yidhi: alshraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, waa sixirka, waa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, wa aklu riba, ribada oo la cuno, wa aklu maali alyatiim, agoonka yar xoolihiisa oo la cuno, waatawallii yowma azaxf, maalinka jihaadka la gelayo oo dhabarka la jeediyo oo la baxsado, wa qadfu almuxsanaat almu'minaat alghaafilaat, dumarkii dhowrsoonaa oo zini iyo xumaan lagu tuhmo. Toddobadaa shay weeyaan buu yihi. Xadiiskuna waa saxiix, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Axibatii fillaah, toddobadaasi qofka ayay halaagaan adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Waa dunuub waaweyn, Ilaahay naga badbaadiyo, aan iska ilaalino. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Hana iloobin inaad nagala socoto Twitterka, Facebookga iyo YouTube-ka iyo website-ka aan ku leenahay internetka. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.